Howlwadeennada hawshan inoo wada, ka qaybgalayaasha ka kala yimi hay-adahan badawadaagtana hay dowladda Somaliland, hadday tahay biyaha, kalluunka, hay-adda ka hortagga aafooyinka, xoolaha iyo saraakiisha kale howlwadeennada ka socota Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada. Horta shir howleedkan aad baan idinku soo dhaweynaya. Wuxuuna dee taxane yahay u daba socdaa shirkeenii kale aynu shalay u fadhinay halkan, isna muhiimka ahaa, oo runtii dad badan oo aqoon loo khubaro aana idinla joogeen. Nuxurka shirkan maanta halku fadhina waxa weeye uu ku saabsan yahay waxaan la yidhaahdo yoolasha waara ama Sustainable Development Goalska. Sideebaa deegaankii oo aad ogtihiin dee inay ku jiraan dhaqaalihii, inay ku jiraan siyaasaddii, inay ku jiraan caafimaadkii, bal arrimihii deegaankii 17-kaa yool, sidii deegaanka institution structure-ka aynu qeybteena ama aynu suuragalba u tahayba in capacitygeena kor loo qaado, si markaa yoolasha wixii inaga quseeya, inkastoo isku wada xidhan yihiin, la gaadho. Tababarkan mawduucyo muhiima ayuu runtii cover garayn doonaa, idinkana runtii naafacaya haddaad si fiican u dhugataan. Topicyadaasi mid kastaaba qiimihiisuu leeyahay, ama ha noqdo sidii loo ilaalin lahaa waxyaabaha markaa ecosystemska ah ee dhulka Ilaahayna siiyey ee aynu leenahay, ee markaa waxaa la yidhaahdo kaymo ah, seere kaymeedyada, hadday tahay dhulka rangelandka aynu leenahay, dhul daaqsimeedkeena, hadday tahay Ilaahay khayraadka aynu siiyey badda ku jira iyo xoolaheennii intaba. Dee waxay u baahan tahay ilaalinteedu hab istaraatiijiyadeed oo qorsho. Shalay waxaynu ka hadlaynay strategigii. Marka laga yimaado strategigu, haddii jeer marka la dhisayo waxbaa la tixgelinaya oo arrintaa iyada ah gundhig u noqonaya. Casharkan maanta gundhigiisu waxa uu noqonaya waxa weeye: sidee baynu yoolasha uga midho dhalin karnaa inaynu gaadhno, isla markaana awooddii nidaam iyo dowladeed ee xafiiska ama structure ee maamul capacitygii hawshaa lagu qaban lahaa kor loogu qaadi lahaa, iyadoo taa la tixgelinayo. Waxay la tahay inay arrin muhiima ay tahay. Haddii markaa Ilaahayba kama dhigay aynu arrintaa iyada ah gaari weyno ama ay sidii la doonayo inuu u dhici waayaan, arrintaasi runtii waxay keenaysaa saameyn xun ayay ku yeelanaysaa, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay nolosheeni guud ee bini aadamka. Waayo waxaan oo dhami hawadaasi aynu maanta helayno quruxda badan, haddii deegaankeena aynu ilaalin weyno, de waynu ugu yaranaysaa oxygentaas, waynu ugu yaranaysaa. Marka waa inaad markaa maanka iyo maskaxda ku haynaa, haddaynu waxaas aynu sida laydinku sharxi doono aynu u tixgelin weyno, inay saameyn runtii xun oo aan wanaagsanayn ay ku yeelanayso. Wuxuun baan anigu hadalkay kusoo ururinaya, hadal badan waqtigaa naga yar habsaamay. Runtii inuu naga habsaamana ma ahayn, hawsheena hore u bilaabanaa bay ahayd, waayo waqti baa inagu socda. Inaynu cashir ka faa'iidaysano, si degan u dhegaysano, wixii had iyo jeerna su'aalaha iyo discussionkana aad badisaan, waayo dee aqoontu dadku bay ku dhex jirtaa, wax meel fog ka yimaada maaha.
Markan aynu u joogno shir howleedkeennan iyo tababarkani wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta yoolasha waara qeybta deegaanka la xidhiidha. Yoolasha waara waxaa sameysay Qaramada Midoobay, ururkan Qaramada Midoobay. Waa 17 yool oo ka eegaya xagga dhaqaalaha dhibaatooyinka inaga haysta, dhibaatooyinka xagga deegaanka, dhibaatooyinka xagga maxaan idhahdaa siyaasadda ah. Marka maanta waxaynu u joognaa halkan in lagu tababaro wasaaradaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah ee ka shaqeeya natural resource managementka ama maamulka kheyraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, NADFOR, wasaaradda xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorsheynta. Marka intaas oo wasaaradood oo wada shaqeyn leh oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka buu khuseeyaa oo lagu tababarayaa sidii ay u ogaan lahaayeen mid walba wasaarad kasta qeybteeda.